Laga eryaday. Waad og tahayoo inagu reer Puntland markaan nahay, Siciid Deni qofkii ugu weynaa oo la kulmay qooqaaga qaranku ahaa sanadkii u dambeeyey, yacni qof madaxa oo ismay arag, Xasan Yare, Catoosh Yare, Ashraf Yare, waxyaaba noocaas la kulmayey, dad noocaasaba Puntland dadkii ugu saamaynta badnaayo roogga cas loo dhigay, roogga casaabaa wuu jecdaday, meel buu iska yaallay, wax loo dhigaa la waayey. Markii u dambeysay Xasan Yara loo dhigay, mar kale Catoosh Yara loo dhigay, marka iyo Malabo may hay adu dad noocaasa ugu saamayn badnaa.
Iyo Malabo.
Waxaad ku qiyaasi kartaa Siciid Deni iyo Puntland markay weyday cid ay la kulanto. Markii u dambeysay Qorqoor baa block saaray Siciid. Ninkan Xasan Sheekh waa nin imtixaan ah. Ciyaalkii maamul goboleedada haystay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo kulli lambar moobiladu ka aruuriyey, Deni block saaru ku yidhi. Yacni qof uu la kulma markuu waayey, waa isaga ciro raadiyey, wax aan block ku hayn ciraa jiray. Labadaa nin marka waxaa isugu darsamay, Axmedna dee doorashuu qabsaday, doorashadiisi waa laga soo horjeestay, waa tii la yidhi wax ka jira ma jiraan. Isagana meel walba block baa laga saaray, ciduu la kulmi waayey. Waa ninka keliya hadda madaxweynaha keliya 8 bilood dooran oo aan caleemasaar qabsan weeye, waayo cid uu ku casuumi waayey. Awalba Deni baa la baxsan jiray, Denigiina way ishayeen oo waa isku dhacsanaayeen. Go'doon siyaasadeed bay marka labaduba galeen. Danina markuu cid uu dadka la xanto waayey, ilaa dadku dadka siyaasiyiinta dadka isla xantaane, waa ninka Ciro Nairobi kula kulmay weeye ee invite ka u dirsaday, "Please aanu wada hadalno." Maxaa laga wada hadlaya? Deni iyo Ciro maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka inaad laba nin oo jabay oo waxa weeye labaduba rabeen inay isdhiibaan baa anu labadaa nin u arkaa. Laakiin hadday labadooda kee sii liitay noqoto, dee Deni waa madaxweynaha Puntland, Soomaaliya way aqoonsan tahay, caalamkii waa aqoonsan yahay, muran kuma jiro. Axmed baa sii liitay oo haddeer u baahan aqoonsi. 8 bilood kadib waa ninka raba inuu caleemasaar qabsado oo Deni ku casuumo. Danta u weyn oo Axmed Garow u yimina maanta waa in caleemasaarka uu Jubbaland ku qabsan doono lagala soo qayb galo. Marka kee sii liitay hadday tahay, dee horta labaduba madaxay dhulka la dhacayeen, laakiin Axmed baa sii liitay baan odhan karnaayo. Dee boqorka fadhigaa loogu tagaa aan maqli
Labadana Xasan baa soo uleeyo isu keenay, soo maaha? Xasan baa ul isugu keenay.
Labadaba Xasan baa isu keenay, yes, Xasan baa labadaba soo uleeyey. Marka boqorka fadhigaa loogu tagaa bay u eg tahay marka si loo eego, waayo Deni wuu diiday inuu Kismaayo tago. Wuxuu yidhi Axmed hay raali geliyey. Markii horena Axmed waa laga khaldanaayo, isagoo xildhibaanadii Jubbaland oo dhan soo aruuriyey oo ay Deni u codeeyeen buu Deni ka abaalka dhacay. Wuxuu yidhi Axmed baa khiyaamay. Axmedna de madaxweynaha waa la raadiyey, laakiin heshiis kuma jirin in ra'iisul wasaare lala raadiyo Deni. Ra'iisul wasaarihii maxay ogaadeen u qaateen baa Axmed Madoobe lagu baloogay, baloog baa la saaray. Maantana waxa baloog lagaga soo qaaday waa inaad Garow timaadaa. Marka dee ma garanaya haddii beesha Ogaadeen ku qanacday, annaga dee waa tolkeen, mar walba open, soo dhowaada, Garow waa magaaladiinii, Puntland waa statekiinii, saasaan leenahay. Waxa weeye waana wax wacan haddii nin tola oo aad ku gardarootay asaga ku raali gelinayo, wax aad loogu farxo weeye. Tolkoo dhanna lagama helo, dee tol baa laga helaa baan leenahay. Waa mahadsantiin tolow.
Aad iyo aad baa Soo dhawow Kilaas.
Hal mar. Hal mar dhegeyso, jawaabtii haddaba dhegeyso.
Ay qayb ka ahaayeen
Niyo waxaa muhiimba ma imaad naga daysin adiga niyo maxaa waxaa ku raaciyay
oo la odhan jiray oo madaxweynenimo lagu doonayay.
Waxaa muhiimba maaha.
Dagaalkaasi markii uu fashilmay socon waayey, dadka reer Puntland ay diideen oo ciddii ay doonayeen ay doorteen, raggaasi laba u qaybsamay.
Dagaalka qabyaaladda taraa lagu doonayay.
U kala duwan yahay, laakiin mararka qaarkood waxyaabaha qaar in xaqiiqada laga sheega muhiim ah. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu madaxweyne ka yahay, sharciyad madaxweyne u haystaa, xafiiskii ugu weynaa ee dalka Soomaaliya ku fadhiyaa, kursigiisa ku fadhiyaa, iyadoo hadduu doono uusan meel uu ka taliyo oo xukunkiisa uu gaaray uusan jirin, laakiin sharciyad buu haystaa oo madaxweynihii dalka, dunida asaga ay aqoonsan tahay, dunidana asaga la macaamishaa. Marka ay isqabtaan maamul goboleed, ama ha xoog badnaado Puntland iyo Somaliland ha ahaadaan ama Jubbaland, ciddeedu ha noqotee, mar walbo leverageka asagaa lahaanaya. Xaqiiqada in la sheego weeyaan, maadaama asaga leverageka uu leeyahay, cidda is hayaan mar walbo, haddii xataa international communityga aynan asaga jeclayn oo maamul goboleedyada ay hoos kala shaqaynayaan, laakiin si bareera mar walbo ugama hor iman karayaan. Lacagaa la siiyaa Soomaaliya, siyaasad baa lagu kabaa, dhaqaalaa lagu kabaa, waxyaaba badan baa laga kabaa, securityga laga kabaa. Marka international communityga waxay ku leeyihin influence ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadeeda weyn. Marka Xasanna xafiiskaas weyn ee Soomaaliya oo dhan matalu fadhiyaa. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo cid kastoo kale oo maamul goboleed ah, xataa Somaliland waxaan oo dhan ka horreysay, haddii ay isku dhacaan, waxaa xaqiiqo ah in uu saameyn badan uu ku yeelanayo.
Mid dhaqaalo ku yeelanaya, mid siyaasadeed buu ku yeelanaya, mid amni buu ku yeelanaya. Anigu marka Axmed iyo Deniba waxaan aaminsanahay cidhiiri siyaasadeed inay galeen. Horta marka la sheego weeyaan, xaqada marka laga hadlo, Axmed iyo Deni labadaba cidhiiri siyaasadeed bay galeen. Cidhiiriga siyaasadeedna intuu Xasan joogayba waa ku jireen. Maadaama ay cidhiirigaas ku jireen, waxay ku qasbanaa, waxay sugayeen inta doorashada ay soo dhowaanayso oo xukunka Xasan uu gabaabsi soo noqonayo. Mar walbana Soomaaliya doorashadeeda markay soo dhawaato, madaxweynaha waa macno beela ah. Weliba haddii khilaafaad badan ay dhashaan oo dowladda iyo mucaaradka ay aad isu khilaafaan, yani awoodda madaxweynaha way daciiftaa. Waxay la sugeen xilligii madaxweynaha Soomaaliya awooddiisa ay daciifaysay la sugeen labadoodii oo danley siyaasadeed ah oo mid walba cidhiiri siyaasadeed uu ku jiro iyo waqtigii oo Xasan kusoo dhawaaday ayay isu yimideen. See laba cidhiiriga labadooda see u kala badan yahay? Haa, taa waan isweydiin karnaa. Cidhiiriga Axmed Madow ku badan yahay, culayska siyaasadeed. Siciid buu u fudud yahay. Laakiin maadaama labadoodu ay dowladda isku dhacsan yihiin, waxa weeyaan culayskaas mid walba dhib buu ku yahay. Ma awoodaan. Soomaaliya waa waddan faqiira oo dhaqaalihiisan oo wax soo saar lahayn oo cashuur fiican qaadin oon amnigiisa isku fillayn oo siyaasadiisa meelo kale, xafiisyo kale oo Nairobi iyo meelo kale laga maamulo. Marka waxyaabo badan oo inagayna ogeyn oo waxaa jira diplomatic journalist oo hoos ahoo dadka siyaasadda Soomaaliya shaqada kule ay hoosta ka wadaan. Labadan nin waa tii Nairobi lagu kulan siiyey, waa tay meesha ku kulmeen la odhan jiray Dubay, waa tay taleefanada uu muddo ay socotay. Waxaa loo sameynaya international community oo Xasan iyo Xamse kasoo horjeedo oo say wax u wadaan diidaya, dastuurka say u walwalaaqdeen iyo waxaanay maalin walba iska wadanka, yani dowladda Soomaaliya say doonaan ugu tasarrufayaan iyo oo dhibsaday ayaa nimankan soo abaabulay, nimankan isu keenay. Nimankaana markii la isu keenaya nin walba neeftaa ku dheganayd. Runta marka la sheega wayaan mogta Siciidan neeftaa ku dheganayd, meel buu ku xidhnaa, wuu xanaaqsanaa oo laba xanaaq baa weli isu fuleyo: xanaaqii ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaarnimadii uu soo waayey iyo madaxweynimadii uu waayey, iyo tii Xasan oo isku dhaceen, tii dhaqaalaha, tii siyaasaddii, wixii oo dhan baa isu kaashaday. Axmed Madowena dee weerar baa lagu qaaday, doorashadaada ma aqoonsanin baa lagu yidhi, weerar militarina waa lagu qaaday. Labadooda marka waa laba nin oo dhibanayaal siyaasadeeda oo dantooda iska dhex arkay. Say dantooda u kala badan tahayna kolley waa qofba siba u qaadan karaa, laakiin waxaan isleeyahay waa labadoodaba waa isku danaysanayaan, ninba dan buu raadinaya. Marka waa mahadsan tahay.
Maya, exactly. Horta xaqiiqda ninkaasaa ka hadlay. Labadaa nin ciriiri siyaasadeed baa isu keenay, waa xaqiiq weeyaan in geesaha laga soo galay, labadaba Xasan ka soo adkaaday, Xasan dharbaaxadiisii iyo teestadiisii iyo jilibkiisii ay isu keeneen. Maanta waxay isla ag fadhiyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Waa danta isu keentay, jacayl iyo muxbo iyo rabitaan ay xataa isma arki karin. Maxaad maqli jiray? Hash markii ay geela diiddo, ilmaha diiddo, waa la tolaa, markii la tolay olashaa. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni kadeed la kadeeday inuu isu keenay waa xaqiiq weeyaan, oo dowladda federaalka ah labadaba ay geesaha u qotomisay. TikTok waxaan ka naqaanaa waa victim, kaar victim ay xoqdeen labadaba, waa laba victim weeyaan. Laakiinse yaa sii victimsan? Ayada lafteeda waa su'aal meesha ku jirta. Hadda haddii ay live-ka soo geli lahaayeen oo ay tiktoker ahaan lahaayeen oo la dhihi lahaa nin kasta marxaladaada ka sheekee, kamerana soo fadhiiso, wixii kugu dhacayna ka sheekee, keebaa aad u sii oohin badnaan lahaa? Wabaa keebaa libaaxyada ku badnaan lahaayeen? Te Axmed bay ku badnaan lahaayeen, Axmed bay aad ugu badnaan lahaayeen oo dhinac.
Saciidow, aadaad meel fog baad ka xirta, laakiin aan ku darsado haddii aan layga horreyn.
Siida, siida.
Niyow, odagii oo ruug cadaaga ahaa oo Maxamed Qanyare wuxuu yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa ay leedahay. Nimanka horta sida la sheegay dad badan iga horreeyeen, danaa isu keentay inay labadoodu ku wada riixaan fuusto Xasan Sheekh Maxamed. Keligood ma ahan, waxaa lamid a siyaasiyiinta mucaaradka. Odaga Xasan ahaa cid loo joojihaa ma lahu yiri. Horta alaabtiisii iyo macsaradiisii iyo muufadiisii uu xirtay, hoosuu madaxtooye kasoo xirtay, cid aan dhegaysaha ma lahu. Walaa beel caalamaan dhegaysayn, walaa maamul goboleedaan dhegaysayn. Kuwa hadda la joogana oo saddexda maamul goboleeda la joogana si sharciyada kulama joogaan. Haddii Xasan dhihi lahay sharci, micnihii Axmed Madoobe hadda sharci maahan uu leeyahay oo ku doodaa mogta, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kuwaas xataa maandhayd Xasan siiyow jeebkiisa ka siiyey haysta. Asaa madaxweynea tiin, asaa yidhi Xasanaa magacaaba baarlamaan ma dooro, waqtigooduna waa dhamaad. Odaga Xasan ahaa marka iridow xirtay, dowladnimadii jeebkiisa ka maamulaa, cid uu tala uga ogol yahay ma jirto.
Labadaanu marka maxay ka fiican yihiin kuwa kale? Kuwaasu dadnimadoodii iibsadeen, shakhsiyadoodii iyo saameyntoodii siyaasadda iibsadeen. Xasanaa ka maqaala guday saddexda kaloo maamul goboleed. Xasanaa wax laga weydiiyaha wejigoodii, creditkoodii, siyaasadoodii, saameyntoodii. Cid hadal haysa miyaa aragteen? Way iibsadeen nimankaanu. Waa yihiin victim, yes, oo Xasan waa la dagaalayay, xuquuqda ay dowladnimada kulahaayeen oy maamul kulahaayeen wixii oo dhan wuu ka xiray. Laba shaayay marka ku faa'iideen nimankaan, ogaaday ah, ay ragga kale uga fiican yihiin. Labada shaay maxay tahay? Mid xoogaa dekeday waxbay leeyihiin oo qulux qulux yaray heestaanoo maaragtay wax yar ay ku biyacabaan way heestaan. Oo nimankaa haddii dhaqaale ahaan la fiirsho, maamul goboleedyadaas dekadana male, meelana wax kama soo galaan, wax Xasan siiyo iyo wixii yaroo qandaraas iyo Xasan ka soo aruursadaan, Xasanay ku nool yihiin. Xasan la'aantii ma noolaa karaan, naftaa daynaysa. Taa waa haystaan. Tan kalena saameyn iyo buuq ayay siyaasadda weli ku leeyihiin. Niman la hadal hayo oo saameyntoodii leh oo hadalhayntoodii leh oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka dooday oo shaashadaha caalamka saaran oo niman weli siyaasadda ku hartamahoo tii ay shal lahaayeen midoo kale ay leeyihiin, halka maamul goboleedyada kale cid warsata aysan jirin oo ilmo Xasan maaragta ka taliyo, go'aankooda gaaro, masiirka Xasan jaabka ugu jiro. Nimankaa marka way dagaalamayaan, waa isku dan, dan siyaasadeeda ka dhaxaysa. Shalay dee wixii lasoo maray midka weyn ayaa haysa maanta. Ayaga iyo ragga mucaaradka dee weli dalka inay madax ka naqdaan oo ay nimankaa bedelaan fashilmay oo maaragtay ay ku dagaalamaan dastuurkii la qalday iyo wixii Soomaaliya ka hallaabay iyo waxaas ay nimankaanu karkarinayaan. Niman saameyn leh weli waxa uu nool waa dee waa niman waaweyn. Inkastoo uu nin saaxiibkay uu yiri Axmed Madoobe macne waa nin yaroo curduna, anugu taas lama qabo, laakiin nimankan Ubax waa ubax.
Ubax buu yidhi, ubax waa ubax hadda soo baxay.
Haddii Axmed Madoobe ubax soo korayahay, waxa waaye anigu meeqa sana noolaan karaa? 40 aan jiraa iyo labe. Marka horta laakiin saameyntiisa iyo buuqiisa wataa. Waraabo duqa waxaa la yidhi shan weerar wuu karoon yahay. Odag waa oday horta dagaalyahana oy dagaalka igu dhashaa, aad u dagaal yaqaan, oda feeryahana waaye. Weli wuu feertamayaa. Wiil yaroo doqona waa ka ragsan yahay. Ragga Xasan isu dhiibo, jaabka Xasan ku jiro, go'aankooda Xasan gaaro, masiirkoodii maaragta Xasan ka iibsaday oo aan saameyntoodii, siyaasadoodii iyo dadnimadoodii, qofnimadoodii dhunshoo kale maahano. Nin ku dagaalamaya xaq iyo xaqdarra wuxuu yahaaba wixii maaragtay dee meesha uu joogo weli wuu ku dagaalamaya odagu. Labadaa ninna mucaaradkuna wuu usoo socdaa.
Yacquub Siyaad horta ninka la yidhaahdo, wiilkaa reer Xuseen, horta Siciid Cabdulaahi Deni aad buu u jecel yahay. Yacquub Siciid Cabdulaahi Deni waa jecel yahay. Idinku waxaa u haysataan Yacquub inuu Siciid neceb yahay, laakiin Yacquub Siciid Cabdulaahi Deni love buu ku yahay, love, love. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Jacaylkiisu wuxuu marayaa inuu gabadhii salaanta iyo gabadhii Siciid sawir la galo iyo gabadhii uu maaragtay odayga u suuroota inuu noo keeno, inuu gabadhii u suurooto odayga xataa noo keeno. Haye walaal, ma adaa u suuroon lahaa Siciid Cabdulaahi Deni? Ma adigaa u suuroon lahaa walaalow? Haye, gabar buu 300,000 siiyey buu yidhi. Haye, Puntland waa qani wey. 300,000 maxay tahay? Shaah baa lagu cabaa 300,000. 300,000 walaal shaah baa lagu cabaa. Haye, fanaanad heestaa la siiyaa. Haye, Ugbaad Aragsan baa imaanaysay xafladda, waxay qaadanaysay 700,000. Haye, nus milyan ku imaanaysa. Haye, maxay tahay gabar yara? Midda kale, gabadhan maxaa u hafraysaan? Gabadhan yartaa ee bilaa sanka ah maxaa u hafraysaan? Sandheer bay samaysan lahayd, yaa meelo badan bay duran lahayd. Maxaa u hafraysaan gabadhan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan bilaa sanka ah oo kiyaalahaas meelay ku qaadatayba samaysan lahayd oo sanqaroor bay samaysan lahayd. Haye, maxaa u hafraysaan? Yaa Yacquub walaaba, haddii malaba aan lacag la siin, ma adaa lagu siin laha? Midda kale, gabar 300,000 qaadatay TikTok ma ka niikin lahay? Yaa TikTok ma ka niikin lahay? Waa maya. In la isafro waa laga fiican yahay. Yacquubow, xigmaddii baa kaa dhammaatay. Siciid baa gabar lacag siiyey, si waa siiyey. Aye, gabdhaha waxay lacag ku qaataan bay leeyihiin, ama ha suuroodeen ama xoogaa ha ku hormarmareen ama maaragtay yaa ama dhinaca kaa tuseen, waxay lacag ku qaataan bay leeyihiin. Burcay hadda ka hor ka dhacday baa leeyahay. Burco maahmaah bay leeyahay Yacquub, maahmaah buu leeyahay. Burcay ka dhacday, nin iyo gabar wada dhashay oo xayraana baa soo galay baa leeyahay magaalada.
Wiil iyo gabar walaala ah oo xayraan ah baa Burco soo galay. Gabadhii markiibay nin raacday lacag haysta. Gabadhii waa u kala kacday, nin bay guursatay dhaqaalo haysta, waa u kala kacday. Ninkiina gidaaradu ka soo go'ay, waxba waa waayey, xayraan buu noqday. Maalinba dhagaxuu dejiyaa, gidaaradaasuu seexdaa, go'iisii xunkaa cawlaan buu wataa. Gabadhiina dahab dukaamayba furatayba. Ma taqaannaa ninkii wuxuu yidhi, haddaan siil yar leeyahay Burco kuma sabooleen buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan liis yar leeyahay Burco kuma sabooleen buu yidhi. Haye, waa ii kala kici lahayd camal sida gabadha walaashaya ee iigu kala kici lahayd buu yidhi. Waxaa la isku dhaafay waa liiskaa yarkaa. Walaal Yacquub, walaal, haddaad liis yar leedahay, wallaahi baadaan social media ka qayliseen. Haddaad liis yar leedahay mar hore aad dhiloobi lahayd. Anaa runta kuu sheegayey, mar hore baad dhiloobi lahayd. Aye, Siciid baad la seexan lahayd, mid kale aad la seexan lahayd, waaraad la seexan lahayd, heblaayo kale aad la yaa waxa aad la qaylinaysid oo u masayraysid waa liis la'aanta weeye kulaylka keenay. Marka mahmaadaas adaa iska leh, qaado. Siciid hadduu gabar la seexdo, ilaa adeer laandheeru u yahay. Madaxweyne ayaan la ceebayn, madaxweyne ayaan loo gefin. Wixii gafa waa gefde. Siciid Cabdulaahi Deni waa astaantii Puntland wey, waa astaantii dowladda Puntland wey. Shaksi maaha Siciid. Qofka Siciid caaya waa qof Puntland caaye wey. Aye, midda kale, inuu adeer haddii gabar lacag la siiyo, haddii gabar la soo dhoweeyo, war waxaas waa laandheeranimo de, waxaasi waa laandheeranimo. Shooladaha qaar baan la kulaalin, shooladaha qaar baan la kulaalin. Madaxda in la caayo waa laga fiican yahay. Yacquubow, Siciid waad jeceshahay, daaba noo keentay Siciid baa gabar la seexday iyo Siciid baa maaragtay halkaan maray. Walaalo, Siciid adiga kula seexan mayo, Siciid adiga kula seexan mayo. Sidii ninkii Burco walaashii magaalada ka gashay oo u kala kacday, haddaan liis yar leeyahay Burco kuma sabooleen buu yidhi. Aduu haddaad liis yar leedahay social media kama qayliseen, sidaa malabaa laguu soo dhoweyn lahaa, soo ma tabtaa malabaa laguu soo dhoweyn lahaa. Marka walaal, malabo ha iska sangaabnaatee, liis bay leedahay, waxay wax ku qaadatay leedahay. Annagu ma kala waardiyeyn karno, marka ma kala waardiyeyn karno. Wallaahi aanan cambar iyo sug aanaan kala ilaalin karin, ma kala ilaalin karno. Waxaas wax laga hadli karo iyo wax laga sheekayn karo iyo wax laga midna maaha. Xaasha lilaahi. Xamuud Saleebaankuna waaba iska gabdhaha waa u roon yihiin nimankaa. Maxamuud Saleebaan gabdhaha waa u roon yihiin. Annagu waxaanu gacanta ku hayno, hadday gabar inoo timaado fartaanu ka saarayna. Haddaanu gabar inoo soo hor istaagto fartaanu ka saaraynaa waxaanu hayno. Marka goormaa laga hadli jiray gabar wax la siiyey? Goormaanu ka hadli jirnay gabar aanu wax siinay? Haye, fartaanu ka saaraynaa. Walaal, lacagtayadii noo soo celi. Maxay tahay lacagtu? Hadduusan waxba kugu samayn, lacagtii soo celi, maxay tahay? Walaalow, inuu ku sameeyey ma dhex seexan lahayd? Ma albiter baa ma tooshka u qaban lahayd? Walaal Yacquub, ma tooshka u qaban lahayd? Haye, Siciid iyo gabadhan guri bay wada galeen, Ilaahay baa og hadday wada kulmeene, ma tooshka u qaban lahayd adugu? Bal waxa aad ka dhex qaban lahayd noo sheeg. Inuusan wasin baan ogahay, inuusan dhunkan baan ogahay. Ma tooshka u qaban lahayd adugu, mise sidii ratigiiba u qumin lahayd? Halkaasaa shaqo ka raadinaysaa. Walaal, shaqadan shaqo ka fiican Ilaahay ha kuu sahlo. Shaqadan shaqo ka fiican Ilaahay ha kuu sahlo baan ku leenahay. Ilaahay ha kuu sahlo. Anugu nin iyo naag isfuulaya tooshna uma qabteen, mana fiiriyeen, meelay joogaanna ma tageen, kamana hadleen. Haye, hadduu siiyo lacag waa siiye, gabar bay u tahay, liis bay leedahay, meelaheedaasay marmaraysaa, sankaasay saa u taagaysaa. Haye, suuray ku qaadatay suuro cay iyo aflagaado. Nin adeerka ay waxba kaga heli maysid. Nin raga in adeerow wuxuu ku dhaawaa ma jirto. Siciid intaa u tagtid, ina adeerow ishaqo geedhe, mushaharna ii qor. Intaasba waa laandheeranimo. Ina adeerow mushahar ii qor, ina shaqo geedhe. Haddaa rabtidna na soo mar, annagaa kaala hadlayne. War odayga ka wareeji baan leenahay. Siciidow, Siciidow, odayga ka wareeji, xogaagiisana akoonka ugu tuur. Haye, waa intaa, waa wax la dhammayn karaba. Aase Maxamuud Saleebaan ahaan baanu u dhammaynaynaa. Aye, cid ogaanaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid wallaahi bilaahi tollaahi ma jirto. Laakiin maalin walba Siciid, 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 Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland wey. Walaalayaalow, cay iyo gef iyo qadaf midna uma qalmo.
Annagu gabdhaha waa soo dhaweynaynaa, gabdhaha waa loo kacayaa, gabdhaha waa lacag baa la siinayaa, gabdhaha waa la sooriyeynayaa, waa la ambabixinayaa. Haye, waa intaas wey. Laakiin ninkii raba inuu gabar iyo nin dhex ordo, dee waxa uu ka dhex raadinayo anuu garan mayo. Ninkii raba shaqo tooshka inuu qabto, ninkii raba ukaada anaa guluuska ka furayo odayga, ninkii raba inuu shaqo ku qaato, waa xaalad kale wey. Arjiyadaas waa la qoran karaa, arjigaas waa la dirsan karaa bay la tahay CV-ga. Marka waxaan ka hadli karna maaha. Ninka odaygaa maanta cimaamadaa ka dhacday malabay, uma wallaahi waa ku dhimanaysaa, uma wallaahi lacagtaydii booskaygii baa gashay malaboy, suma wallaahi waa ku dhimanaysaa. War Yacquub, ma malabo booskaagii bay gashay? Malabo ma booskaagii bay gashay walaal? Mise Siciid iyo malabaad u cartay inaad tooshka u dhex qabatid? Malaboy walaal waa ku dhimanaysaa. Siciid ragga ma dubeeye, gabdhuhu dubeeya, waa nin buu yahay Maxamuud Saleebaan wey. Siciid hadduu wasaa yahayna waa wiil Majeerteenoo Cismaan Maxamuuda. Nin inuu la seexdo iyo nin inuu salaamo, inuu gabar salaamaa ka laandheeraysan adeer. Nin inuu soo dhaweeyo, inuu gabar soo dhaweeya ka sharaf badan. Nin inuu lacag siiyo, inuu gabar lacag siiya ka laandheeraysan. Annagaa kuu sheegayni. Malaboy, bal waxaa fiiri, booskaygii baa gashay. Malaboy, Deni anaa jecel. Malaboy, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Haddii wejigii iyo haddaa sunniyihii xiirtay buu yidhi, hadalka intiisii xumayd ku xaragoonaysa. Xildhibaan madax bannaan baa tahay, xaafadna ha dhaaf. Qofka haddii madaxa sunniyaha iyo timuhu ay ka daataan waa bilaa xishood wey, ayadaa ka tegaysaba. Haye, war waxaan Ilaahay baa isu sameeyey raggaan iyo dumarkaan iyo waxaan isu suuroonaya is eryanaya. Walaalayaal, wixii lacag ku kala qaadanaya ha ku qaateen, wixii lacag ku kala helayana ha ku wixii af Soomaali ku kala qaadanaya waa heshiis waxaani walaal. Marka garaad kuu maahmaahayo ninkii Burco iyo walaashihii soo wada galeen oo kalaata, wiilkii iyo gabadhii Burco soo wada galay oo gabadhiina ninka lacagtana intay raacday horey uga kala kacday, ninkiina gidaarada ka soo go'ay oo yidhi haddaan liis yar leeyahay Burco kuma sabooleen, haddaan liis yar leeyahay amba Burco kuma sabooleen bay kaa maraysa. Haye, marka haddaad liis leedahay social media qaylo afku kuma dheeraadeen. Saas yaa saas halkaasaad maraysaa walaal. Ilaahay ha kuu sahlo. Ninkaana gartaana innaga gelayna. Odayga Siciid waad jeceshahay, wana adeerkaaya, waa nin adeerkaaya, marna adeerkaaya, marna madaxweynahaagiyo wey. Waan la hadlaynaa, laakiin xaashaa lilaahi kuma qabato inay maaragtay aad la soo istaagtay Siciid baa saan yeelay iyo Siciid ma fuurin gabadha iyo maadaa og, annagaa og. Haye, lacag.